Leexin karta inuu yahay urur gobnimo doona oo Soomaaliya oo wadani ah oo madax bannaan, wax ka leexin karaa ma jiro. Waxaan u soo degi dowlad deegaanka. Maxaan ku dhaliilaynaa? Waxaan ku dhaliilaynaa 7daas sano inaan la shaqaynaan doonin, waan la shaqayn kari weyn. Maxaan qabsanay 7daas sano? Waxa keliya ee nabadda u qaadanay wuxuu ahaa inaana ayagii, annagii iyo dowlad deegaanka inaanaan isgaraacin, inaan shaqo qayb samayno, dadka Soomaalida shirweyne u qabanno, mabaadida ONLFna u soo bandhigno, mabaadii Soomaali weyn ahoo dowlad deegaanka iyo shacabka iyo ONLFna ay wada ilaashadaan la sameeyo. Guddi baanu aas-aasnay dadweynahoo dhan ka kooban oo ganacsato iyo culimaadudiin iyo odayaasha dhaqanka iyo jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Qabridahare iyo ururo bulsho oo meesha ka jira. Intaasoo dhan baan guddi ka samaynay. Kow iyo 14 waxaan samaynay 14 qodob oo mabaadi'da dadka Soomaaliyeed aan u bixinay. Shirweyne in aan u qabanaan dabacnay. Dowlad deegaanka waxay tidhi annagaa kharashka bixinayna, weli way hor taagan tahay. Ha la sameeyaan yidhi guurti Soomaali ah oo dowladda iyo ururada dhan ka sarreysa. Way diideen in la sameeyo. Shacbiga Soomaalida hadduu damco inuu shiro oo midoobo oo xoog siyaasi oo wadani oo Soomaaliya yimaado, ma ogolo. Hal xoog oo urursan baan lahaynoo oona la col bay la tahay. Dowladdu maxaa kaloo qabataa? Wasaaradaheenna waa eber, waxbarasho ma leh, caafimaadku waa eber. Aniga hooyaday waxay dhimatay 21-kii, 2021-kii. Gar bay ku xanuunsatay, waan soo qaaday, Dhagax Buur baan keenay. Isbitaalka weyna Dhagax Buur falee baan laga waayay hooyaday la suro. Farmashi ka soo iibsaa la yidhi, farmashi baan ka soo iibiyey, iyagaa iigu xidhay. Waa isbitaalka weyne Dhagax Buur artay inta ee bulshada 300,000 oo ruux buu u adeegaa. Hal bahalkii ama waxaan ka waayay, maxaa la lahaa, faleebo. Farmashiga ka soo iibsaa la yidhi, 600 oo shilin, 600 oo bir baan siiyey, way iyagaa iigu rakibay. 27,000 oo arday ah baa imtixaan u fadhiista oo Soomaaliya, 260 baa ka baasay. Isbitaalka weyn haddaad tagto, meydka iyo wasakhda iyo waxa meesha yaalla waad yaabe. Xafiiska degmooyinka haddaad tagto, board baa sakaraad leeyahay, lama furo. Ruuxa kuu saxiix lahaa warqad haddaad u baahato, suuqaa laga soo degdegi. Macallin geel raacan ayaad arkaysaa oo mushaar qaata. Ilaha iyo sibi iyo dulqabow nin geel ku maqan oo ku qoran dugsiga bahalkii, markuu 6 bilood maqnaado imanayaa, lacagta haaf baa isaga iyo maamuluhu kala qaadanayaan, geeliisibuu ku noqonayaa. Carruurteennaa lala goynayaa iyo mustaqbalkeenna. Waxaa leeyahay haddaad rabto ummad inaad baabi'iso, waxba lama laayo, aqoontun baa lagala diriraa. Maxaan ku haysanaa? Dowladdu waa maxkamada haddaad yaabto. Hooyada dhul bay ka qaadatay dowladda Etoobiya, way ka dhaceen. Maxkamad baan furray 6 sano ka hor, way dhammaan la'da. Magaalada Garba oo dhan baa taqaana in meesha ay hooyada lahayd oo 1800, 1985-tii baa yaa loo gooyey. 20 sanay guri ku lahayd, dirgad bay lahayd, dowladdaa dumisay, dad baa loo qaybqaybiyey oo la yidhi ruux kasta oona laf disha xaaskiisaa la siin. Intii dhulkii la bedelay iyo waxaa laga sameeyey jiingado yaryar, markaasaa gabdhaha Liyu Booliska ay ka dhinteen yaa la kala siisiiyey, waana lagu qabsaday. Maxkamad baa la furay ilaa iyo 2019-kii maxkamaddu way socotaa. Maxkamad male oo booliis male oo xafiiska degmada lama furo oo gobolka lama furo. 2021-kii doorasho inay dhacaysaan moodnay, wadda gobolkaan maray 11-ka gobol ee Soomaalida lix ka midaan maray. Lixdaa magaalo madaxa mid qura biyo lahayd ma lahayn, waddo ma jirto. Waxay ku odhanayaan waxbaan horu marinay. Lacag aad u badan bay iyay maamulaan. Waxay qabteen iyo islama eka. Waxbay qabteen, laakiin islama eka waxay qabteen iyo kharashka soo gala islama eka. Maxay horumariyeen? Innaga dhaqaalaheenna muxuu ku dhisan yahay? Xoolaan leenahay, loo warba lagama hayo.
Waxa ku xigo beeraan leenahay, hal mashruucoo horumarin beerada mayna samayn. Waxa saddexaadaan leenahay waxaan macaadin baan leenahay, natural resource ama khayraadka dabiiciga ee rabbaaniga ah. Laba field baa jiro oo laga howlgalo, Elale iyo Jeexdino. Midna xog kama hayno, xataa data-da ma hayno. Imisaa gaas ah, imisaa oil ah, imisaa kan ku jirta, imisaa kan ku jirta, imise company baa ka shaqaysa. Waxaa la ii sheegay 26 company baa subcontract ku haysta, hal Soomaaliya kuma jiro. Si waxaa ka shaqaysa meesha 50,000, ma 8,000 baa ka shaqaysa, 50 ruux baa Soomaali ka ah. Waxay dowladdan inoo qabato yaa isweydiin mudan. Marka 7daas sane nabaddayd maxaan faa'iidnay? Soomaalinimada hoos bay u noqotayba. Tusaalayaal baan idin siinayaa. Waddankeenna waxaa isugu dhow magaalada Garbo iyo Dhagax Buur la yihahdo. Dabka ma kala qaadanaya hadda. Labada magaalo isugu dhow, Dhanaan iyo Goday weeye, waa la kala dilay. Meeshii ay dadku nasan lahaayeen ee midoobi lahaayeen, dib bay isu naceen. Cabsida hadda qabna waxaa weeyaan haddii xukunka iyo Liyu Booliska iyo tabartooda yar yaraato inay dhibaato dhacdo. Cabsidaan qabna taa weeye. Intii 6da sane ee nabadda lagu jirayna hub badan baa soo galay waddanka. Kontaroolka dowladduna aad buu liitaa, dadkana garaadka iyo habfikirku dib buu u noqday. Intaa waan la dagaalamay, lakiin idaacad ma haysano, TV-na ma haysano, idinkuna namaydaan taageerayn. Dhulku wuu kala fog yahay, jidadku way xun yihiin, shidaal badan iyo socod badan iyo wuxuu u baahan yahay kulan badan iyo yuu u baahan yahay. Halgan waxaad u tiqiineen soo maaha in xabad la ridoon, ma saasay ahayd? Halganku in xabad la ridoon maaha. Intaan xabadda la ridin baa la fikiray. Maxaa haddaad fiiriso cilmiga ilaahiga, waxaa horeysa garashadaa horeysa inaad ficil samayso. Ma faclam uma istaqam, aayadda ii sheeg, ogow kadibna samee. Dadka fikirkaa haga, dagaalka fikirkaa ka muhiimsan. Wax qabadka fikir buu ka yimaadaa. Fikir la'aan waxba ma qabsoomo. Dadka garaadkiisa in la dhiso oo fikir iyo political program iyo idea iyo philosophy la dejiyo iyo dowladnimo iyo gobonnimo iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo wadaniyad lagu helayaa. Ee qoriga maahayn waxa keenaya. Marka waxaan nabadda u qaadanay wuxuu ahaa inaan dadka dhex gallo oo min daraf ilaa daraf isku xidhno, oo aan ururo bulsho samayno, oon ururo haween samayno, oon ururo ganacsato samayno, oon dadka Soomaaliyeed isbarro, oo aan xuduudaha u dhexeeya muxuu ahay dalkeenna iyo Soomaalida aan qaadno, oo dadka Soomaaliyeed isku furmo. Fikir saasaan lahayn. Wax waa ka hirgalay. Qoqobihii iyo Soomaalidii kale xidhkoodii waxaa wuu yaraaday, laakiin maanaan isku soohin dadkii Soomaalida ahaa, fursadna umaanaan helin. Dadkana qaar waxay u qaateenba nabad baa la qaatay, halgan ma jiro, guulla lama keenin. Guulo badan baan gaadhnay, guulo kalena waan ku dhownahay. Inaan guulaysanana way sahlan tahay. Etoobiyadana haystana waa mid sakaraada, waa mid sakaraada oo Etoobiya waxaa taqaanaan Abasinia yaa lahaan jirta. Abasinia waa Tigree iyo Amxaaro. Maanta dabka ma kala qaadanayaan. Kiniisad baa Etoobiya isku hayn jirtay, waa lagu kala tegey. Qolana af Xabash bay ku tukataa, qolana waxay ku tukataa af Tigree, qolana waxay ku tukataa af Oromo. Hal af bay aaminsanaayeen inuu muqadas yahay, waa lagu kala tegey. Caasimadda way ku kala tageen Etoobiyaanku, calankana waa lagu kala tegey, luuqaddana waa lagu kala tegey, dowladnimada way isku haystaan, maabka waa iyo dhulka waa laysku haystaa, taariikhda Etoobiya waa laysku haystaa, magaca waa laysku haystaa. Way si kala socotaa. Innaga haddaan Soomaalina yaa inaga taagroon halkan yaa dadka Soomaalidu ka jabayna, laakiin xagga tirada haddii la yidhaahdo qowmiyad inaga badani ma jirto, qowmiyad inaga dhaqaalo badanna ma jirto, qowmiyad inaga caasimad badanna ma jirto.
Qowmiyad inaga ciidan badanna ma jirto, qowmiyad inaga karti badanna ma jirto, laakiin qowmiyaduhu waxaa laga yaabaa inay nagu dhaamaan qalbiga, oo qowmiyad walba waxyaabo u xariiqanoo muqadasa ay leeyihiin. Innagana taqdiiskaasaan meesha yacni ay ixtiraamaan yaan meesha ka saaray haddaan Soomaali nahay. Laakiin inay soo noqotaan doonayna insha Allahu. Waan isxorayn karaa, waan xoroobaynaa, JWXO oo idin hor socotaan guul keenaynaa. Ma foga weliba, waa ay ka dhowdahayna ma jirto. Xoogaga Itoobiya oo dhanna isbeddel bay rabaan, isbeddelkaasuna guusheennuu soo dhowaynayaa. Innagana qayb baan ka nahay, haddana dhugaha dhulka waan ku haynaa. Ismaamul sakaraada iyo shacbi Soomaaliya iyo ismaamullo deris annaha oo Itoobiya oo ishaysta oo sii luudahaya weeye. Rajo fiican baan leenahay, guushuna way dhowdahay. Ha layska daayo, ha layska daayo halgankii wuu dhammaaday iyo waan jabnay iyo kala qaybsanka miya. Markay guushu soo dhowda weligeed waa la kala qaybsamaa. Towradahoo dhan baa kala qaybsama, keligana maaha. Markii dagaal la gelayo waa la kala qaybsamaa, markii nabad la galana waa la kala qaybsamaa, laakiin waan midoobaynaa. Maamulka dowlad deegaanka ka shaqeeyay inaan kala qaybsanaano, isagayna dan u tahay inaan kala qaybsanaano. Kala qaybsanaantuna isagay la dhici doontaa. Markuu isagu meesha ka tago, kala qaybsanaantuna way ka bixi insha Allahu. JWXO xoog badan oo dunidoo dhan muxuu ahay saamayn ku leh, ood xafladaheeda arkayseen, oo kaadir qiimo badan ku dhistay waddanka gudihiisa, oo gobolladoo dhan ka howlgasha, oo jaaliyadahoo dhan ka howlgasha, oo xoog la inoo dhisan, ishaan bowdka ku haynaa. Guulo badanna way inoo imanayaan. Waxaan idinka rabnaa marka dadka Soomaaliyeed laba qodoban baa waajib ku ah maanta: mid JWXO taageera iyo mid jamhuuriyadda soo noqodkeedii taageera. Aad uma taageertaan. Hal qolana aynu iska qabanno. Waxaa soo baxay Soomaalida dadka social media isticmaala isku diraya dadka Soomaalida. Waxaa soo baxay uun ciyaal yaryar oo reerihii isku diraya oo soomaalinimadii ku ciyaaraya. Annaga markaan halkanka bilowna 94-tii waxaan u guddoonsanay inay soomaalinimadu soo noqoto. 2000 iyo 2000, 2000 waxaan joogay Yurub, keliganaa xusnay maxaa 1st July, 1da Luuliya keliganaa xusnay, Copenhagen baan ku xusnay. 2001diina Copenhagen baan ku xusnay. 2003dii bay Soomaalidii u horreysay nala xustay. Dadka Soomaaliyeed inay is yihiin oon Jabuuti leenahay, oon Gaariso leenahay, oon Xamar leenahay, annagaa hees iyo dhaanto ku bilownay. Waa la isku dayay, haddana dib waxaa loo celiyey ree hebel, ree hebel baa ree hebel ka fiican baa hadda yay dib ugu noqotay. Marka dhallinyarada noocaas ee dadka Soomaaliyeed kala dilayana aan ka hortagno. Ha soo baxaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo dadka midaynaysa. Hal qabiilaan nahay. Maxaa 30 jilibyada iyo qabiilku way kala duwan. Soomaalida hal qabiil weeye. Qabiilka Kushita geliyaada, qabiilka Kushita la geliyaa inay Soomaalida ka tirsan taha la ogyahay, waa hal qabiil. Marka jilibyadii baan qabiil ka dhigaynaa ama qowmiyad ka dhigaynaa. Marka ma aha qowmiyadeennu iyo shacbigeennu waa Soomaali. Dalka meel aynaan wada lahayn ma jirto, meel aynaan wada lahaan doonina ma jirto. Hal aayatiin baan leenahay, hal shacbi baan leenahay, hal mustaqbal baan leenahay. Hadday qola noolaato kuwa kale way noolaan, hadday qola duntana kuwa kale way dumi. Fikirka aan meel la gaadhsiinayn dadka Soomaalida ha iska soo hadho. ONLF oo la taageero iyo jamhuuriyaddii oo soo noqodkeeda la taageero iyo salaadaada iyo diintaada ood gudata, saddexdaa waajibun baa idin saaran. Haddaad ka soo baxda annaguna waan ka soo baxayna, haddaad naga hadhaan xataa waan guulaysanaynaa. Haddaadna taageeri weydaan, JWXO calankaa mar UN-ka way ka sudhay, way ka sudhay. Haddii la yidhahdo calamada UN-ka ee ka lalmada waa lagu darayaa. Iska daaya niyadjabka iyo muxuu ahay daalka. Guushu way noo dhowdahay. Ogaadeen yaa xorowdo, dadka Soomaaliya ha israaco, reer bi'ina ha noolaadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida qiimaha badana caawa uga soo qayb gasheen. Iga raalli ahaada dee, habeenno badan baan soo jeeday oo khudbaddeedu aad uma dhisnayn, laakiin inaan taariikh iyo xaqiiqooyin siyaasi oo mabaadi'a idiin sheego hadafkaygu intaasoo ahaa, waa idin soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jiilkii naga bedel lahaana soo diyaariya insha Allahu.